Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo faaqidaada wararka caalamka. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idin hayaa. Bariga Dhexe guud ahaanba waa isbedelayaa hanaanka qariiradiisa iyo weliba loolanka ka taagan oo sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Dowladaha Ingiriiska, Austraaliya iyo waddanka Kanada ayaa ku dhawaaqay inay si rasmiya u aqoonsadeen dowladda Falastiin, caasimadeeduna ay noqon doonto Qudusta Bari. Loolankii ay ku jirtay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa hadda u muuqanaya in uu guulaysanayo, iyadoo arrintan ay ka taageerayaan dalal uu ka mid yahay Faransiiska. Haddaba aqoonsiga saddexdan dowladood oo saamaynta ku leh adduunka galbeedka intee ayay ku yeelan kartaa saameyn Israa'il marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee hadda gobolkaasi ka dhacaya, xilli Bariga Dhexe xiisadiisu ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa? Dhowr dal oo kale oo wadamada Yurub ah ayaa sidoo kale qorsheynaya saacadaha soo socda in ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowladda Falastiin, iyadoo dowladaha Carabtu ay markan u muuqata in ay Israa'il ka dhaliyeen mid ka mida goolashii ugu cajiibsanaa ee xagga diblomaasiyadda. Maxamed Binu Salmaan ma aamusnaanta ayuu ku shaqaysanayaa? Dowladda Sacuudi Carabiya kaalinta arrintan ay ku leedahay ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa haddii guulaha saamaxo. Muxuuse ka dhignaan doonaa aqoonsiga noocaana oo dowladaha galbeedka ay hadda u kala ordayaan inay aqoonsadaan shacabka dhibaatooyinka wajahaya ee Falastiin dowladnimadooda? Mase ka dhigan tahay Maraykanka oo arrintaasi ka soo horjeeda in ay wax macnaha samayn karayso guud ahaanba tallaabooyinkan? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa innagoo xagal kasta ka eegi doona saameynta ay ku yeelan karto dhinac walba aqoonsigan iyo weliba waxa laga fili karo dowladda Maraykanka marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha bahwadaagta istaraatiijiga la ah waddankaasi Maraykanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in Daanta Galbeed uu ku dari doono dhinaca dhulka Israa'il ay hadda maamusho, isagoo arrintaasi uga jeeda tallaabo uu kaga jawaabayo dhacdooyinkan isi soo taraya ee aqoonsiga dowladda Falastiin. Waxa uu yidhi: marnaba suuro geli mayso in aan aqbalno tallaabooyin noocaana innagoo quwadda iyo awoodda aan leenahay ay xoogaysan karaan. Haddii Israa'iil ay ku dhiirato in ay Daanta Galbeed si toosa ay u laqdo, maxay ka dhignaan karaysaa tallaabooyinkan ay qaadayaan dowladahan galbeedka iyo qorshaha Carabtu ay gadaal ka taagan yihiin ee Maxamed Binu Salmaan uu riixayo? Barnaamijka ayaan eegi doonaa hadalka ka soo baxaya Netanyahu iyo weliba dooda weyn ee hadda uu miiska soo saaray oo la leeyahay waa mid walaac leh marka la fiiriyo xaaladda gobolka uu dhex maquuranayo. Hay-adda sirdoonka Israa'il ee Musaad sanad kadib waxa ay shaaciyeen warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan sida loo qaarajiyey hogaamiyihii kooxda Xisballah ee waddanka Lubnaan, Xasan Nasrallah, hanaanka qorshaynta iyo weliba cidda ka dambaysay xogta ninkaasi in la keeno iyo qaabka dhulka hoostiisa loo geliyey qalab GPRS ayaa noqday mid hadda ama kaag leh sida arrintan ay u dhaceen. Kaalinta uu ku lahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa sidoo kale aada loola yaaban yahay marka la fiiriyo qaabka hadda doodan ay u taagan tahay. Akhyaarta nala socotay, waxaan eegi doonaa weerarkii ugu dambeeya ee maanta magaalada go'doonsan ee ku socda, khasaaraha dadka soo gaaray ilaa iyo inta la ogyahay, dhimashada inta ay gaartay iyo weliba guud ahaanba xaalka gobolka Bariga Dhexe sida uu yahay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada akhyaaray, YouTube-ka subscribe saar oo share gareeya, saaxiibadeenna la wadaaga muuqaalkan. Aad baan mahad idinkaga hayaa arrintaas.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Adduunka Bariga Dhexe ayaa isbedelaya marka la fiiriyo qaabka dowladaha waaweyn ee hadda tillaabooyin u qaadayaan. Israa'iil ayaa u muuqatay inay ku jirto ciriiri siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed.
Oo xitaa taabanaya amnigooda, kadib markii dowlado waaweyn oo bahwadaag la ah dalka Maraykanka oo ay xulufo hoose yihiin Israa'il ay hadda ku dhaqaaqeen tallaabo aan u qurqurtami karin marka la fiiriyo Tel Aviv iyo nidaamka uu garwadeenka ka yahay Benjamin Netanyahu. Dowladaha Australia, Canada iyo dalka Ingiriiska ayaa si cad oo dhammaystiran ugu baaqay aqoon, ugu sheegay ama caddeeya baa layidhi inay aqoonsadeen dowladda Falastiin oo si rasmi ah wixii hadda ka dambeeya ay ula macaamili doonaan. Hase haatee tallaabadaasi aad ayay uga caraysiisay Israa'il. Wargeyska lagu magacaabo Ra'yulyoom ayaa qoraya dowladaha Britain, Australia iyo Canada ayaa maanta oo Axada si rasmiya u aqoonsaday baa layidhi dowladda Falastiin. Sidoo kalena wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Portugal ayaa xaqiijisay in dalkeeda uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga rasmiga ah saacadaha soo socda. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo hadda wajahaya dacwad maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ayaa waxa ee ku saabsan dagaalka uu magaalada go'doonsan ka wada ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay iyo aqoonsiga Falastiin mid halis gelinaysa buu yidhi jiritaanka nidaamkiisa. Waxaana uu ku tilmaamay aqoonsiga mid abaal aan macquul ahayn siinaya kooxa argagixiso ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uga jeedaa kooxahaasi dhinacyada wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee hadda gobonnimada u diriraya. Netanyahu waxa uu caddeeyey in Israa'iil weli ay sii wadi doonto dagaalka xooggan ee lagu gaaraya buu yidhi guul kama dambaysa, loona la doonayana in lagu baabi'iyo buu yidhi dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga, islamarkaana lagu soo celinayo dhammaan maxaabiista lagu haysta magaaladaasi. Waxa uu ballan qaaday in uu golaha Qaramada Midoobay uu ku soo bandhigi doono waxa uu ugu yeeray runta dagaalka cadaaladda ah ee Israa'il iyo aragtida nabadda ee ku dhisan buu yidhi xoog wax ku raadinta. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay qoraal uu soo bandhigay baraha bulshada in dalkiisa uu si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Falastiin si loo soo nooleeyo buu yidhi rajada nabadda iyo xal laba dowladooda. Waxa uu sheegay in Britain ay maanta ku biirtay in ka badan 150 dal oo horay u aqoonsaday Falastiin, isagoo xusay in xukuumaddiisu ay qaadi doonto cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah hogaamiyaal ka tirsan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain waxa uu carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee kooxda Xamaas aysan mustaqbal ku lahayn ama wax doora aysan ka qaadan karin maamulka ama amniga magaalada dagaaladu ay ka soconayaan. Waxaa la xaqiijiyey sagaal dal oo ay ku jiraan Faransiiska, Britain, Australia, Canada, Belgium, Luxemburg, Malta iyo weliba dhowr dal oo kale inay ku dhawaaqi doonaan go-aankooda aqoonsiga Falastiin ka hor shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay oo la filaya dhammaadka bishan in lagu qabto magaalada New York ee dalka Maraykanka. Marka uu dhammaado shirkan, Falastiin waxay heli doontaa 147 dal oo ka mida 193 wadan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsaday. Aqoonsiga Britain iyo Faransa kadib, Falastiin waxay yeelan doontaa taageero afar ka mid ah shanta xubnaha ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wadamadaasi oo kale ah Shiinaha, Ruushka, Britain iyo weliba dalka Faransiiska. Marka laga yimaado arrimahaasi, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa qorsheynaya in uu daanta galbeed ee dhulka Falastiin, oo ah meesha dowladnimada Falastiin laga aas-aasayo, uu ku daro nidaamka Israa'il, islamarkaana ay si dhammaystiran u laqaan. Telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu qorayaa warbixin dheer. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa soo dhoweeya go-aanka Britain, Canada iyo Australia ay si rasmi ah uga aqoonsadeen dowladda Falastiin, isagoo ku tilmaamay tallaabadan mid muhiima oo loo qaaday dhanka nabadda, cadaaladda iyo wadajirka, taasi oo ku cad buu yidhi qaraarada sharciyada caalamiga. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in aqoonsigan uu yahay abaal la siiya argagixiso oo ay dhiiro gelinayaan kooxaha Ikhwaanka ee ku sugan waddanka UK, ayuu ku yidhi qoraalkiisa.
Qoraalkan oo lagu daabacay baraha bulshada oo ay ku lifaaqnaayeen muuqaal ay ku dooday in hogaamiy uu ku doodayo in hogaamiyaasha Xamaas ay si cad u qirteen aqoonsiga inuu yahay midho ka dhashay weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday Israa'il dhulka Falastiiniyiinta ay ka gumaystaan. Hanjabaad ka timid wasiirra Israa'iili ah ayaa muujinaya in xaaladdu ay aada uga sii darayso. Wasiirka amniga Israa'iil ee Itamar Ben Gvir ayaa ku baaqay in si deg dega loo soo rogo tallaabooyin ka dhana Falastiiniyiinta, isagoo ku hanjabay in loo rogo, buu yidhi, xukuumad buuxda oo Israa'il daanta galbeed ay gebi ahaanba la burburiyo maamulka Falastiin. Wasiirka maaliyadda Israa'il oo ka mid ah wasiirada xagjirka ee nidaamka Netanyahu ayaa sheegay in maamulka Britain iyo dalalka kale ay go'aansadeen in mustaqbalkooda dhammaan, iyagoo ku dhawaaqay, buu yidhi, jawaabta aqoonsigan ay u noqon doonto gudarista dhulka Israa'il ay hadda gacanta ku hayso oo uula jeedo daanta galbeed. Wasiirka tamarta Israa'il ee Cohen lagu magacaabana waxa uu ku tilmaamay aqoonsiga dowladda Falastiin taageero argagixiso iyo abaal la siiyey kooxaha dagaalka ka wada, buu yidhi, magaalada goodoonsan. Israa'il ayaa isku diyaarinayso dood adag oo ka dhici doonta shirka Qaramada Midoobay, iyadoo dalal dheeraada ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Falastiin lana taageeri doono xal laba dowladood ah oo ay wadeen hindisahan Sacuudiga iyo Faransiiska. Waxaa xusid mudan in Jimcihii lasoo dhaafay guud ahaan golaha Qaramada Midoobay uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey bayaanka soo jeedinta New York oo ah hindise Sacuudiga iyo Faransiiska ka yimi oo loogu talagalay soo noolaynta xal laba dowladooda, kuna qeexay tallaabooyinka cadcad oo wakhti leh oo aan dib u noqosho lahayn. Aqoonsiga 149 dowladood oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka kooban 193 dowladood ayaa muujinaysa xiisaha gobolkan inuu hadda yeelanayo weji kale oo hor leh. Israa'iilna ay ku qasban tahay, baa la leeyahay, in ay aqbaso soo jeedinta waddamadan, laakiin su-aal baa ka taagan marka la fiiriyo hannaanka dowladda Maraykanka ay ku aqbali karayso dhammaan tallaabooyinkan ay dowladahan ku dhaqaaqeen. Waxaana muuqanaya dowladda Sacuudi Carabiya inay guulo waaweyn ka gaartay dadaalada diblomaasiyadda ee ka dhanka ah nidaamka Israa'il ee hadda sida weyn loo hadalhayo. Hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad la yidhaahdana waxay markii ugu horreysay tafaasiil ka bixisay hanaanka la isaga kaashaday dilka hogaamiyihii Xisballah ee muddada dheer joogay halkaasi, Xasan Nasrallah. Weerar ka dhacay gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Beirut, ayaa lagu dilay sanad ka hor ninkaasi iyo khubro kale oo ka tirsanayd kooxdiisa iyo weliba saraakiil ka tirsanaa waddankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Arrintan ayaa waxaa iska kaashaday cutubka militariga ee u qaabilsan arrimaha sirdoonka ee 8200 loo yaqaano iyo hay-adda sirdoonka Mossad, iyadoo sidoo kale ay ogaayeen wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaasi Yoav Gallant iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sida warbaahinta Carabta qaarkood ay ku qorayaan warbixintan, sanad kadib dilkii xoghayihii hore ee Xisballah Xasan Nasrallah oo dhacay 27-kii Sebtembar 2024-ka, waxay warbixin cusub ka soo baxday howlgalkii lagu qorsheeyey in lagu beegsado Nasrallah iyo weliba hanaanka loo faafreebay mid ka mida talooyinka sirdoonka ee la qaatay oo muhiim ahaa. Warbixintan ayaa sheegaysa in hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad ay ku guulaysatay in ay dhulka hoostiisa ugu dhex gasho meel sira oo Nasrullah lagu yaqaanay, halkaasoo ay ku rakabeen aalado farsamo oo la raadinayay muddo dheer. Howlgelinta aaladahan waxaa lagu saleeya xog ay keenta, baa layidhi, cutubka sirdoonka militariga Israa'il ee 8200 loo yaqaano, kaasi oo sheegay in Nasrullah la filayo inuu kulan kula yeesho talada gudaha halka uu joogo xubno kala duwan oo doonaya in ay si gaara u wada fadhiistaan. Xubnahaasi waxaa ka mid ah sargaal Cabaas lagu magacaabaya oo ka tirsanaa ciidamada Qudus ee wadanka la yidhaahdo Iiraan, iyo sidoo kale ninka Xisballah u qaabilsan dhinaca koonfurta ee Cali Karki la yidhaahdo. Isha wararku waxay intaa ku dartay in goobta oo la aaminsanaa inay aada u adkayd marka hore si ba'an loo duqeeyey oo ciidamada cirka Israa'il ay diyaarado Bambooyin ay kaga soo tuureen dadkii ku sugnaa goobta oo ilaalada ahaana ay isaga carareen oo ay raadiyeen goob gabaada. Kooxaha sirdoonka ayaa waxa ay markaa kadib qaadeen qalabkooda, iyagoo si ammaana u gala baa layidhi goobtii loogu talagalay. Hase haatee waxaa jiray hadallo kala duwan iyo ismariwaa ay soo jeediyeen dhinacyada loo dhiibaya qalabkan oo tilmaamay in la joojiyo duqaynta inta ay gudaha ku jiraan. Laakiin wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa ku dhawaaqay in duqaymuhu ay sii soconayaan oo ay nafhurnimo sameeyaan. Hase haatee ugu dambayntii waa lagu guulaystay, mana jirin baa layidhi dhinacyadii sirdoonka howshan fulinaya inay wax soo gaaraan. Arrintaa wixii ka dambeeya waxaa sahlanaata baa layidhi beegsiga Nasrullah, taasi oo noqotay Israa'il qodax ku taagnayd in ay iska siibto muddo dheer kadib. Hadda soo bandhigidda xogtan waxa ay ku soo aadaysaa xilli dib loo xasuusanayo weeraradii ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo dhibaatooyinkii ka soo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa warinaysa in xogtan ay tahay mid aad u adag in si dhaba loo aamino marka la fiiriyo qaabka ay wax u wadeen ama ay u soo bandhigeen sirdoonka, sida uu ku warramayo wargeyska la yidhaahdo Axranood ee ka soo baxa gudaha Israa'iil. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan koowaad ee Qubanaha Barrow Show xilligan intaas ayaan ku eebayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.